Doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba.
Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habar Gidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan maanta idiin soo gudbiyo ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo nimankii Hawiye ahaa eryanayaan, waarqabtoyda ay hayaan, oo dhiiqo isaguna cagaha la galay iyo waxa weeye dabinkaa cidda ku riday. Bal waxaan tilmaami doonaa niman hore oo nin adiga Boqor Buur Madow oo isagana mar hore oo noocan oo kale ahayd Muqdisho tegey, isaguna dhiiqa cagaha kula galay oo hadal noocan oo kale ah uu yidhi ay ku kaliftay inuu raaligelin bixiyo ayaan doonayaa. Bal nimankaa isimada ah, weliba hadda wax isimkaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa taagani, ayaan doonayaa inaan ka hadlo iyo qaabkuu dhiiqada u galay iyo bal arrinkan qaabka uu u waday, iyo sidoo kale ninkaa Boqor Buur Madow qaabku isaguna wuxuu waday iyo qaabka markii dambe noqotay, macnaha siday dhiiqooyinka dadkale u galaan. Weliba hadda Garaad Jaamac Garaad Cali baan falanqaynaynaa oon ku keennay. Waxaa intaa jirta ku yar oo Cabdiqaadir Boos la idhaahdo ayaan doonaya inaan halkan laba erey ka idhaahdo oo Boqor Buur Madow gaf caddaana ku sameeyey oo waxaanu u qalmin ka sheegayna waxaan doonaya inaan halkan uga jawaabo. Waayahay, bal waxaad horta marka hore ila daawataan hadalka uu Garaad Jaamaca Garaad Cali dhiiqada uu galay. Bal hadalka uu yidhi ila daawada, waa kaasi.
Ay tahay erga Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habar Gidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya.
Waduwa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshii uu ka rabaa intana Gooja Cadde kale uu ka rabaa.
Inaad daawateen baan rajeynayaa ninkaa hadalkiisa. Wuxuu yidhi Habar Gidir iyo Abgaal baan dhex gelaya. Bal asagana isimkan isim ka horreeyey oo sidaasoo kale Muqdisho dhiiqa ugu galay oo Boqor Cismaan Buur Madow la yidhaahdo, bal isagana hadalka uu dhiiqada ku galay oo uu yidhi isagana ila daawada ee noocan oo kale soo shabahayay laakiin ka duwanaa.
Qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyeyd inaan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Horta bal shayga dhiiqadan keenaya waan idiin tilmaamayaaye. Bal inta horta Garaad Jaamac Garaad Cali asaga miinadu waa la kacday, noloshaana isaga lagu qabtay, laakiin ninka la idhaha Boqor Buur Madow nolosha laguma qaban. Boqor Buur Madow markii uu maalintii intaa sameeyuu intaa yidhi, isla subaxii baa haddana social media soo fadhiistay markii uu arkay xunxuntiiyo waxa dhacaya. Waxaanu isagu kaga jawaabay noocaasuu kaga jawaabay.
Raba anugu taageersanayn, waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli doonay, waan ka hadli jiray. Eedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadab beeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan.
Inaad daawateen baan rajeynayaa qaabka uga jawaabay. Dabcan Boqor Buur Madow waa laga taliyey markiiba. Waxa weeye ninka Isaaqii meesha joogay waxa weeye go-ay ka bedeleen odayga, waarniyo dhiiqad cagaha kula jirtaaye, waxa weeye balaayo ku dowladsatee. Abgaal muga muxuu leeyahay? Igaarka, war igaarka ha lasoo qabto, war igaarka ha la xidha, igaarku sheeko kale u wadaaye. Marka way fahmeen lahjadii, niman fahmayo oo meesha joogayba ayaa odayga dhiiqada ka saaray. Laakiin ninkiise Garaad Jaamac Garaad Caliha dhiiqadii maa laga saari waayey? Ma intaan dhiiqada weli laga saarin ba nolosha lagu qabtay? Asaga noocan ugu soo jawaabeen, iyagiibaa usoo jawaabay, iyaga igaarkii iga bal ninkaasa usoo jawaabay iyaga.
Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa.
Yahay in aad daawateen baa rajeynaya. Ninka Garaad Jaamac Garaad Caliha nolosha lagu hayaa, nolosha ayaa lagu hayaa. Haddaba waxa la yaab leh ninka.
Reer Xamarku waxay ugu yeedhayaan bal mid Cabdiqaadir Booska la yidhaahdo, bal ninka Garaad Jaamac Garaad Cali u jawaabiya. Cabdiqaadir Boosow, bal waxa uu idiin yahay noo sheega.
Horta hadal garaad laga sugaayo maaha. Abaabul baa jawaabay, nabadoon Abaabul waa nabadoon koonfurta Soomaaliya iyo Muduloodka dhexdiisa aad looga qadariyo, looga istaago, Igaar Daa'uud ah, waa ugaas ku nabadoon isku karis iyo Muduloodka dhexdiisa aad looga qadariyo, looga istaago, Igaar Daa'uud ah.
Inaad daawateen baa rajeynayaa. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa igaar baa nolosha ku haya. Ninkaa dhan ee weyne intaa leege maaragtay aan u malaynaya inuu ugaas yahay, hadda waa igaaraa lagu leeyahy. Igaar baa u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo mugga waxaasuu yidhi oo adiga ninka igaarka, qofkaa weyn baa igaar lagu sheegayaa, waana nin suldaana. Horta sidaan u malaynaya meeshu ka hadlayaan arkayey, qadarin baa u hayaa, xushmad baan u hayaa. Waxaan u malaynayaa kuwa adiga sii waaweyn ma aha. Mar hadday igaar ku sheegeen, waa meel dhexaad baan u malaynaya. Igaarku waa meel dhexaad u malaynaya, waayo anaga igaar macnaha qof wax yar baa ii sawirmay aniga marka igaar la yidhi. Ma garan karo aniga afka reer Muqdishoodka. Nimanka Abgaal sharaf baa u hayaa, Habargidir, Soomaalidaasoo dhan sharaf baa u hayaa, laakiin igaar markii la yidhi waxaa ii sawirmay inuu qof yar yahay, macnaha iska yara dhex yar yahay, qof yar yahay oo macnaha waa salaadiinta yaryar baa u malaynaya ninka igaarka u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali ereygaa isagii Boqor Buur Madow waxa ka yeedhsiya idiin sheegaya. Reer Muqdisho, si fiican ii sheeg, soo jeesta, si fiican ii dhegeysta. Horta waqti weligeenba waxaynu kala ahaan jirnay oo waynu kala dhaqan duwanaan jirnay. Hataa haddii waxyaabaha laga qoray la dabagalo, isku dhaqan ma aha Soomaalida. Waxa weeye Ingiriisku gumaysan jiray iyo Soomaalida Talyaanigu gumaysan jiray. Annaga Dhulbahante iyo Warsangeli, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo nimankaa dee iyagana nala dega ee Gabooyaha, nimankaasi adiga isku wada dar ilaa Madigaanka, waa dad calool furan weeye. Waxay ku yidhaahdaan way ku odhanayaan, ama kaftan haatee ama run ahaatee. Marka hadalkan ilaa Boqor Buur Madow, ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa kuwo kaloo soo socda, calool furnaanta ka keenaysa. Wax siyaasada oo ku dhex jira meesha may jirin. Inuu iska kaftamayay baan laga yaabaa Garaad Jaamac Garaad Cali qudhiisa, sida uu Boqor Buur Madow u sheegay inuu meel cuntaa ay isaga kaftamayeen oo iskaga hadlayeen. Horta calool furnaanta ayaa ka keenaysa. Midna waan odhanayaa salaadiinta Dhulbahante, kuwa Warsangeli, kuwa Isaaq iyo kuwa Samaroon, kuwa Ciise iyo kuwa Gabooye meesha jooge, maaragtay reer Somaliland baan leeyahay. Midda aan leeyahay, markaa Muqdisho tagtaan, waxaan leeyahay abtiyaalow, Muuse Suudi Yalaxow u taga marka hore. Waxa uu idin barayaa sida loola hadlo reer koonfureedka, Raxanweynta, nimankaasoo dhan qaabka loola hadlo asagaa idin baraya. Hawiyaha isagaa idin bixinaya. Ama waxa weeye hoolay sii mara, kuwaas sii mara. Nimanka hoolay ma aha ole Muuse Suudi Yalaxow lahjada uu ku hadlo iyo hoolay malaa si yaro kale u hadlaabe. Cabdi Qaybdiid mu aha. War nimankaa idinka sii mara. Marka waxaa baranaysaa sida loo kaftamo iyo sida loo wada hadlo. Laakiin Laascaanood baad kasoo duulaysaa, meel yaroo Hawiya joogaa iska tegaysaa, sida Garaad Garaad Cali baad dhiiqa gelaysaa. Boqor Buur Madow meelaha Duway baad kasoo duulaysaa, Muqdisho aad iska tegaysaa, dhiiqaad cagaa iskala gelaysaan. Waxa weeye markaa bahasha sii barta ayaan idin leeyahay intaydaan hadlin. Nimankaa isimadaayo, nimanka isku dhaqan manihin, way kala duwane. Haddii kale igaar baa idiin soo jawaabi dee, ama noloshaaba laydinku qaban doonaa. Waayo wax laga sii baadho, xumaan laga sii baadhaana meesha ma jirto. Intaasaan taa ka odhanaya. Bal waxaad ila daawataa ninkan Cabdiqaadir Boos, bal hadallada uu leeyahay la daawada.
Siinayaa aniga qudheeda Boqor Buur Madow maa la yidhaha, igaarkii Habar Jeclo baa isoo wacay. Wuxuu leeyahay ka xaajoo Cumar Maxamuud oo hubkoodii iyo ciidankoodii dib u laqay. Bal niyo gartaas gal, annaga waa issoo diyaarinay. Cumar Maxamuud waa baxay garta Boosow, Garaad Boos.
Ninkaa yar inaad daawatee ma rajeynaya. Waxa uu leeyahay Boqor Buur Madow baa isoo ayaa wuxuu ku leeyahay igaarkii Habar Jeclaa isoo wacayoo waxa uu igu yidhi Cumar Maxamuud baa baxeedda, arrinkaa ka soo hadal. Warnimo mid baa kuu sheegayaa, Cabdiqaadir Boosow, waxa weeye gaf caddaanaad gashay, qalad caddaanana waad gashay. Haddii aad maqashay oo aad aragtay niman Isaaq oo meelaha ka yidhahda Cumar Maxamuud baa baxay iyo Ciisa baxay iyo waxaasaa garow waxaasaa ka dhacayo, Isaaqa originaalka ahay Isaaq originaalka maaha, waa Isaaqii koobiga ahaa. Ninka Boqor Buurmadow waxa weeye waa isim Isaaqa isimada u sarreeya ka mid ah, waana boqor. Ilaahay baa boqore, waxa weeye waa boqor Soomaaliyeed, laakiin marka dee Somaliland la dhaho waa nin aada looga qadariyo ka shaqsi ahaan beesheeda Isaaqa. Annaga wuu nooga wen yahay nin ka hadla jifo yaroo ka mid a Maxamuud Saleebaan, hadday baxdiyo haddii joogto. Ninka falanqoodiyo nin gaar ka haya ma aha. Waxa weeye Cabdiqaadir Boos sawirigaa qalad waxa weeye gafaad ka gashay ninkaa suldaanka ah, boqorka ah, Boqor Cismaan, qalad baad ka gashay. Halkaa iyadaa ku noqon leeyahay. Boqor Buurmadow ma aha nin kale nin ka sheekeeya Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa baxay, Maxamuud Saleebaan baa soo galay, Siwaaqroon baa timi. Nin waxaa ka sheekeeya ma aha. Nin Majeerteen haddii ugu sahlanaado, hadduu Majeerteen si guud ula hadlo, haddii uu isa sii qaybana, waa nin Maxamuud Saleebaan aan dhan u dhaafayn. Laakiin jifo yaroo Cumar Maxamuud la idhaahdo, nin bixitaankeeda iyo soo noqoshadeedu ay culays ku hayso, iyo nin wax weyn u arka, iyo nin kala yaqaana ee dabcan waa reer sharafla, waa la kala yaqaanaa, laakiin nin waxa dadka meesha jooga kala yaqaana waa nin yaqaano niman meeshaa kusoo duulay uu yaqaano oo Harti iyo dee Daaro iswata ah oo nintaa uga sokayn. Mana aha nin gaar ka haya bixitaanka Cumar Maxamuud iyo soo noqoshada Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud joogitaankooda iyo joogitaankooda, iyo waxa weeye Ciise Maxamuud, nin gaar ka haya maaha. Waa nin meesha waxa weye si guud ula socda. Intaana nin yidhaahdo uu ka wen yahay halkaa iyadaana qalad caddaanaad ka gashaan ku leeyahay. Aada iskaga hubi markaad ka hadlayso, hadday xataa kaftan kaa tahay, waa erey totally-ba qalad ah, meeqaamka Boqor Buurmadow aan u qalmin, aad iyo aadna maaragtay aad isimkaa ugu aflagaadaysay.